Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag ayaa guud ahaanba iskaga baxay dooda xeerka doorashooyinka oo ka socota aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xeerkan oo Sabtidii toddobaadkan ay golaha hor keeneen guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada, iyagoona wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey. Haddaba xildhibaanadani ka soo jeeda gobolada darafyada Somaliland ayaa guud ahaanba qaadacay xeerkani, waxaanay sheegeen inaysan ku jirin wixii ka soo baxa xeerkaasi. Xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Salaaso ah, waxaa halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn. Annagu xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku lehen haba yaraatee ma jirto, waannu qaadacnay.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaannu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay'adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba.
Annagu horaan u hadalnay haddii hadal wax tarayo, horaa loo hadlay haddii hadal wax taro la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee dooddiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay.
Geesta kalena xildhibaanada ayaa waxay u ballameen maalinimada beritola inay iskugu iman doonaan shirkan ka weyn.
Waxaan kaloon sheegayaa inaynu berri, hadduu la idhaahdo, aanu qaban doonno shir jaraadoo weyn oo xildhibaanada dhammaan labada beelaha darafyadoo dhan ay u dhan yihiin. Taas ayaannu iyadoo faahfaahsanna idigu sheegi doonnaa haddii Alle.
Jib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.